Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ashwagandha, geedkii mucjisada ahaa. Ashwagandha waa geedkii dawada cajiibka u ahaa ee ay isticmaali jireen dadka reer Hindiya 2500 oo sano ka hor. Waana geedka dawada cajiibka u ah xanuunada ku dhaca qanjidhka tayroodhka. Waana geedka loo adeegsado inuu jidhka siiyo tamarta iyo adkaysiga ugu badan. Waana geed haddii aad isticmaasho aanad dareemahaynin haba yaraatee wax daala shaqo kasta oo aad qabato. Daraasad la sameeyey 2009na waxaa lagu sheegay inuu geedkani si cajiiba isugu dheelitiro dheecaanada maskaxda, ilaa xadna uu wanaajiyo caafimaad qabka maskaxda. Waana geedka dejiya oo wanaajiya dhammaanba neerfayaasha jidhka, kana dhiga guud ahaanba jidhka mid deggan oo faraxsan. Waana geedka sida cajiibka uga hortaga dhibka ka iman kara xanuunka sonkorowga. Waana geedka lagu sheegay inuu jidhka difaac uga yahay burooyinka iyo unugyada kansarka fidiya, inkastoo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba hayo. Waana geedka xasuusta qofka ka dhiga mid wanaagsan, meeshana ka saara cilladaha keena ilowshiyaha badan. Waana geedka ilaa xad kordhiya maadooyinka jidhka ka caawiya inuu iska difaaco xanuunada. Waana geedka awoodda badan siiya murqaha. Waana geedka lagula taliyo inay isticmaalaan dadka jimicsiga sameeya. Waana geedka dawada ka ah xanuunka rheumatism-ka. Waana geed aad ka heli karto inta badan suuqyada adduunka. Haddaba markaad doonaysa inaad isticmaasho ashwagandhaha, saddex nooc kolba kii ku fudud u isticmaal. Saddexdaa nooc oo kala ah waa ta koowaadee soo qaad koob caana oo aad wax yar diirisay, kadibna ku dar hal qaado oo aad u yar oo ah ashwagandha aad shiiday ama aad daqiijisay, kadibna cab quraacda iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Iyo qaabka labaad oo ah soo qaad koob aad ku shubtay biyo diiran, kadibna ku dar hal qaado oo aad u yar oo ah ashwagandha aad shiiday, kadibna ku sii dar hal qaado oo malab saafi ah, kadibna cab quraacda iyo cashada 30 daqiiqo ka hor. Iyo qaabka saddexaad oo ah koob shaah oo bigaysa, ku dar hal qaado barhkeed oo ah geedka ashwagandhaha oo budo ah, kadibna cab maalintii laba jeer. Mahadsanidin.